Waan arkaynaa inay xisbiyada mucaaradka ah ay ku qadhaadhahay oo ku adag tahay, laakiin mar haddii doorasho la doonayey, waxa weeyaan kiniinkaa qadhaadh qadhaadh biyo la'aan ha ku liqaan, oo waxaan aaminsanahay inay u diyaar garoobaan doorashada tawrada. Hadday soo baxaan madaxtooyada ha loo diyaar garoobo haddii la haydhaa.
Hal qodobadan dib ugu laabta commissionkii, kala qaybsanaantaas maxay muujinaysaa, iyadoo la filayo in doorashada ururada la qabto? 13 baa tartamaya, 10 baa la rabaa in halkaa la mariyo. Iminkana kala qaybsanaan baa muuqata. Kalsoonida iyo bal arrintaa markaad yar qiimayso.
Kalsoonidan waxaan aaminsanahay mar haddii ay ku dhisan yihiin toddoba waa haldheeri. Xataa hadday afar iyo saddex noqdaan oo afar ay meel marto, waxa weeyaan dee wax soo dhici jiray. Yacni khalad ha ahaato, ha la yidhaahdo, si aan imanka taariikhda hore aan kaaga sheekeynayo, madaxweyne kasta oo kursigaa tegey toddobadii uu ka qaylin jiray muu bedelin, soo maha? Waa sidoodiiyun. Marka iminkana waxa weeyaan iyagii allahooda way dhaarteen. Haddaad kolleyba meel ay tartan ka dhaco qayla kama yeedhi waayin. Marka xataa iminka shan iyo labay noqdeen, hadday afar iyo saddex noqdaan oo ay maxay tahay sidaa go'aan ku soo saaraan, majority-gun baa la raacaya, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Yacni laga yaaba iyagoo afara inay khaldameen oo waa bini aadan oo sharciga meel kaga dhaceen oo ay ku tunteen sidaa iminka oo kale, laakiin waxay u samaysan yihiin aragtida ah in inta badan halkay marto un la raaco. Laakiin waa la dhaliili karaa, waa laga caban karaa, ya sidaa iminka dee looga cabanayo loo dhaliilayo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah haddiiba uu yimaado madaxweyne mucaaridi, dee bal isku haysan mayno uun waagii beryaba isaguna ha dhowto markuu kursiga fadhiisto yaanu intuu shaarkii isku qiyaaso aanu odhanin si fiican buu ii leegyahay, uu wax ka bedelo.
Xaggee in wax ka bedelo?
Toddobada komishinka oo kale oo sidan loo soo dooranayo.
Aaminsantay qaabkeed aaminsantay laga
Qaab ah in si rayida loo soo bulshada rayidka ah, bulshada maxay ahaytoy aqoon-yahanka ah, ganacsatada hadday doonaan, bulshada dhexdeeda laga soo doorto oo maxay ahaytoy ay noqdaan hay'ad madax bannaan oo aan madaxweynena soo dooran, xisbiyana soo dooran, meel kalena laga soo Laga saara meesha si ay dhexdhexaad u noqdaan, ummad dhexdhexaad ah oo aan cidnaba u shaqayn, inkasta oo
Hay'adaha siyaasigaa laga saara baad leedahay. Daneeyayaashii bay aadan u matalaan. Sidee marka haddii bulshada reedkaa laga soo xuro loo kalsoonaan?
Daneeyayaasha Waa inay matalaanba looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad ummadda matala oo dhexdhexaada loo baahan yahay. Qof isagu dan doonaya inuu matelaba maaha ninka xaakinka ah, waayo waa xaakimiin. Xaakinkuna waa inuu ummadda u danaynaya.
Go-aankii beesha caalamka iyada haddaynu kusoo noqno, maxaa kaaga baxay? Iyadana way soo dhaweeyeen arrintaas.
Ha, anigu ta waa soo dhaweynaya. Sidan imaka waa ra'yi, waa dad aniga ila mid oo kale ah. Beesha caalamku cirka kama imanin. Marka waxa weeyaan sidaa anigu waan u leeyahay, waxaan aaminsanahay in tartanka la galo. Waan garan karaa oo waa mucaaradku wuu soo saari karaa oo waa khasab, waayo waxa weeyaan dee sax uma arkaan, laakiin dan baa inoo ay u tahay in tartanka la galo. Marka beesha caalamkiina dee beel maaha cirka ka soo dhacday, waa dad inagoo kale ah oo sidanoo kale aaminsan oo danaynaya oo weliba isle la taliya dadkan. Marka inaguna inaynu teenna dee ku tashano, laakiin haddayba iyaguna go'aansadeen iyagu.